De adeerkay Maxamuud Xasan Sacad Saajin kolley raali gelin maayo, balse kolley wixii turxaan jiray un baan xalinaynaa iminka oo waa ay dhammaatay. Kolley waa nin mustaqbalkan madaxweyne ku-xigeenka noqon doona Somaliland, waa nin wasiira. Kolley maalmahan dee xoogaa iskeer xajiin iyo xagxagasho unbaa jirtay. Adeerkay waa nin aan aad u taageero oo yacni muddada sanadka uu joogay si weyn baan ninka ula halgamayey, ulana shaqaynayey. Maantana sidii un baan ula shaqaynayaa. Kolley wax kale oo dee aan isku haysanayna ma jirin, arrimo yaroo waxa iska jiray xal iyo u baahnaa wadahadal. Kolley insha Allah way iska dhammaanaysaa. Labada eraya soo qorayna inta dee ku farxday waxaan leeyahay adeerayaalow way iska dhammaatay intii yarayd, adeerayaalow intii yarayd way iska dhammaatay. Turxaantii iyo xajiintii iyo xagxagashadiiba waa dhammaynay. Waan ka warsugi doonaa wasiirkeenna Maxamuud Xasan Sacad, waan ka warsugi doonaa. Hadda arrin baan isku ognahay insha Allah. Arrinta kale beesha dhexe unbaa ka hadlaya. Beesha dhexe waryaada helisaaqow SNMna shalay waad xusaysiin. Waxaa ka sii daran ninka Geela Arab la idhaahdo ee ganacsadaha weyn ee beesha Arab ka soo jeeda ee maanta Jabuuti ay hantidiisa ay ka haysato ee Somaliland tiri wax buu soo dhacay. Anuu arrintaa ka hadli maayo, shacabkuna inay isku murjiyaan looma baahna oo ay ka sii hadal hayaan oo ay kusii dhex jirjiraan. Ee waxaa loo baahan yahay arrintaa ganacsadaha in la isku daayo xukuumadda Somaliland, xukuumadda Jabuuti iyo waddanka Faransiiska, in arrintaa loo daayo, shacabku aanay qabyaaladayn oo aanay ku tilmaamin arrin qabyaaladaysan baan anugu baaqaya. Xuskii shalay SNM ee Hargeysa ka dhacayna waxaan aad uga soo horjeedaa in horta xuskaa la qabto, waayo maanta Somaliland baynu wada leenahay. Maanta xus SNM in la qabtaa maanta ma ahayn, waayo waxaa lagu diganayaa waa shacab ay SNM iyaguba ay xasuuq u geysatay, ama Awdal ha degaan ama Laascaanood ha degaan ama Isaaq dhexdiisaba ha isxasuuqaan oo iyaga dhexdooda ama isdilaane. SNM intii maanta la xusi lahaa waxaa ka fiicnayd in la xuso qarannimada Somaliland iyo sidii bal caalamka aynuga iibin lahayn jamhuuriyaddan jiritaankeega, goonigoosadkeega iyo sidii aynu isbeddelka geeska uga qayb qaadan lahayn ayay maanta ahayd. Ee maanta ma ahayn maalin SNM dib aynugu soo laabanno, ceeb bay nagu tahay fadeexad. Madaxweynaha Somalilandna waxaa lagu shaambadaynayaa waa arrin isaga lagu shaambadaynayo. Isaaqa waxaa le ka gudba waxaan SNM aad ku sheekaynaysaan. Maanta waxay taagan tahay qarannimay taagan tahay, Somaliland bay taagan tahay, waxay taagan tahay in isbeddelka geeska aynu la jaan qaadi lahayn, aynu aqoonsi raadin lahayn, aynu dhexdeenna wixii turxaantii iyo qabyaaladii iyo wixii doorashadu aynu maanta xallin lahayn baynu taagannahay. Ee maanta ma taagna SNM iyo xuskeyga. Waa idinku ceeb carruurtiinna mustaqbalka ma inaad dhegaha ugu shubtaan SNM baad doonaysaan mise inaad ku qancisaan jamhuuriyad jiritaankeega la yidhaha Somaliland? War Somaliland waxay ku jiraysaa waa iyadoo la joojiyo xuska SNM. SNM way ku mahadsan tahay sida ay dagaalada u soo gashay oo isaga riday dowladdii Siyaad Barre, laakiin wixii ay SNM ka dagaalamaysay maanta Hargeysa ka taagan yihiin, Hargeysa ayay ka taagan yihiin. SNM ma waxay u dagaalamaysay waxaan maanta Hargeysa iyo Somaliland ka socda, mise SNM waxay u dagaalamaysay in Somaliland noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale? Su-aashaa beesha dhexaa weydiinayaa, iyagay u taallaa, ha ka soo jawaabaan. Arrinta ganacsadahana faraha looga qaado Somaliland iyo Jabuuti iyo ganacsadaha saddexdoodaba ayuunbaa xallin kara. Ee arrin la geliyo Isaaq ahaan iyo qabiil ahaan ma taagna, ee waxay taagan tahay baayac mushtar, dayn iyo ganacsi bay taagan tahay. Arrintaa wax laysku xiijiyo looma baahna. Dhanka kale waxaan ka hadlayaa, inamada yaree Somalilandiidka ee mar walba arrimaha Somaliland iyo cunfiga iyo qabyaaladda ka hadlaya Yurub jooga. Waxaan leeyahay waryaadaya waniyow, meeshan waad ku soo korteen, waad ku soo tacabteen, intaasaad kula soo ekaateen.
Maanta Somaliland uma baahna qabyaalad, qoqob iyo munaafaqad maanta uma baahna. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay in caalamka aynu uga raadino aqoonsi iyo in Somaliland dhexdeeda aynu aqoonsi u samayno.